Waa cajiib, waa wax lala yaabo. Xildhibaan dhan oo gobol dhan oo reer dhan matelaya ayaa xasaanadda laga qaadaya. War kan shalay caytamaya lahaa Gadabuursiga waa kuwiin xabadda la dhacaynay lahaa, xildhibaan buu ahaa dade. Waxaan leeyaha doonaa, walaa Muuse, walaa maxakamad, walaa reerkan ishuwan, marnaba ha ku tashanina xildhibaan baan saxaanadda ka qaadaynaa ree Awdala in Abiib iyo kayrkiiba kuwa la joogaba inayna Awdal la jirin.
Doodda lagu marmaayiyo xisbiyadan isdiiddanee degal qudha ka soo jeedee derajada qorshaystay, dalka miyaan cidila degin? Dadka kale ma uumnee, maxaa dada xaqoogii? Deelqaafka muuqdaa kama daahna dunidee, dadka oo sinnaan dalka miyaa lagu aqoonsani? Maxaa iiga dana ama iiga duxaya dastuurkani la dooriyey, dayriyee sinnaantii xuquuqaha dadaaya? Ninka aan dantiisiyo dadkiisuba ka muuqan dalkayuu la leeyahay. Ee dadka Awdal joogow, darka loo arooriyo yaynu noqon dariiq.
Kaasi dad buu matalaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war wixii dhacay dhace, mar labaad yaan dhiiqa faraha lagu geli.
Xildhibaanka xasaanadiisa in laga xayuubiyo waxaa ka dhow in madaxweynaha xilka laga qaado, waayo xildhibaankan cod shacab buu ku fadhiyaa, gobol buu ka soo jeedaa, dadkiisii doortay unbaa ninkaa wax ka beddeli karaa. Laakiin ma aaminsani qolo siyaasiyiina oo ninkaa aragtidiisa ka soo hor jeeda inay xilka xayuubin karaan.
Dhawaada meel walba dunida daafada ka joogtaan Saylac Media. Halkani waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolkani Awdal, ahna xildhibaan inta badan ka hadlaa arrimaha bulshada, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in lagu samayn doono xilka xayuubin. Si beddelkeeda, shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ahna shacabkii soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen haddii ay taasi dhacdo inay isku xidhan tahay xilka qaadistiisa iyo sidoo kale mid noqoshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sida hadalka u dhigeen. Shacabweynaha oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Marka hore waxaan salaamayaa Saylac Media. Xilka lagu samaynayo waxa weeyaan shacib baa soo doortay, annaga dooranay, may doorin, maxaa ahayday, baarlamaanku muu doorin, shicib baa doortay. Shicibkii doortay baan ka mid nahay. Lama xilxumin, loomana dhowaan karo. Aad baan uga xunnahayna. Tan buu madaxweyne ka noqon hadda Maxamed Abiib xilka qaaday haddaan isku eego, tan buu madaxweyne ka noqon Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay waa qalad, waa qalad, waa qalad. Shicib baa doortay, annagaa dooranay, annagu xildhibaan annagaa soo saarnay, ma soo dooran nimankan meesha ku ururay. Lagama qaadi karo, dagaal markan la qaadna.
Dhowahay, waanad mahadsan tahay. Aragtida haddaan faalla ka bixiyo, runtii waxaan u arkaa gef iyo meelka dhac. Markaa waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada inay ninkaa difaacaan, waayo ninkaa haddii xilka laga xayuubiyo, sa ay sheegayaan mama dhacdee ay dhacdo, dee iyaguna way ku xigaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada kale ee gobolka ka soo jeeda ee ninkaas barbar taagaan oo ay difaacaan sharafta gobolka ayaan ugu baaqaya. Aragtida quracan iyo falkaa foosha xun leh ay ninkaa ku wadaanna waxaan leenahay haddaad ka jooji weydaan, dee wax kale aad arkaysaan. Shalay waxaynu arkayna tiisol waxay wixii ka dhacay iyo isbeddelka maanta yimid. Raadar haddaydu meeshaa wada leeyahay aad wada ilaalin weydaan, dee annaguna meel gaaraanu noqona insha Allahu tacaala. Intaasaan iyaga ugu jawaabaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa ninkaasi adeer cod shacab buu ku fadhiyaaye, mid aad u soo dooratay oo wasiirood kursiga keensatay ma aha, kumana dhacdi inaad xilka ka xayuubiso. Adaa ka dhow baan ku leeyahay, arrinkaa ka noqo. Shacabkana waxaan leeyahay, waa ninkaa ku dhintoo taageera, waa ninka inagu jira. Adeer waxa weeye haddaad libaaxaaga taageera weydo, dee waa laguu soo qoysanaya. Marka waxaa leeyahay ninkaa isbabartaaga xildhibaanada gobolka ee ku matala ee codka ee gobolka ku fadhiya, war waxaan idigina shucuurtiina muujiya. Cali Xaamud Jirriina aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee ninkaa ee ragaalnimada leh ee xiniyaha uu ku hadlayna waxa leeyahay aad baad ugu.
Kolley dee laba arrimood maanu kala qaaday anugu. Sharciyadda marka laga hadlayo waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Madaxweynuhu isagii lafdigiisiiba sharciyad horta kuma fadhiya, mandate waa dhammaaday. Waa qodob. Madaxweynuhu waa qodobka labaadee sharciyad haddii lagu fulinayo cid impeachment laga keenayo, wuxuu ahaa shakhsiga koobaad ee impeachment laga keenayo. Iyo caday haydalkii laga hadlay xuduudda Somaliland oog bay taagantay. Reer Sool ma joogaan.
Sideedaa baan leeyahay, sharciyad banu kuma wada joogine, waxaynu ku sugaynaa intuu Ilaahay beddel keenayo meesha inaan sii wada joogno. Sababtu waxa weeye, sharciga lagu qaadi waayey madaxweynihii, ee lagu qaadi waayey, maxaa idhaa, taliyihii ciidamada, ee lagu qaadi waayey wasiirkii amniga, ee impeachment lagaga keeni waaye, lagula xisaabtami waaye. War Maxamed Abiib muxuu sameeyey? Wax alla wuxuu sameeyey Maxamed Abiib dembi uu leeyahay maba jirto. Kuwii dembiga galay ee dalkii burburiyey ee oo keenay ee reernimo lagu daboolay sharciga mare lagu saaray ee Habar Jecla tidhi shirkaa annagaa go'aaminayne beelaha darafyadoo iskaga baxa, ee madaxweynaha ay mare ku saarayeen baa sharciga la jebiyey. Wax sharci oo maanta cid lagu soo qaban karaa xildhibaan golo baarlamaan laga soo doortay oo dad matalo oon waxba gelin, madaxweynuhu wax ka sheegay iyo xukuumaddu wax ka sheegay, xasaanad baa lagaga qaadayaa oo sharciyad oo meesha taallay maba jirtaba. Xeeraalayaha waan u mahadnaqayaa. Hadduu dee madaxweynuhunu qorayo wuxuu doona iska soo qorayo, una dadkiiyo dadka u shaqaynayn, unu tan madaxweynahan odhanayn madaxweyne dhiidhaynu ku jiraa reerbay naga saaree, ninkaasi dee maalo kale aan iska hello, wax kale aan ku doondoonanno. Maxamed Abiib meel adag buu ka soo jeedaa, irdaha qarankuu ka soo jeedaa Maxamed Abiib. Haddaad Maxamed Abiib sharciyad lagu kala bixi waayo, ninkaasi wuxuu dembi leeyay la arki waayo, annaguma aragna inuu dembi leeyahay, arjiidjiidashadaa la iska daayo.
Haynaba oo wax alla waxaad tihiin ma jirto. Sidaan doonaan naga yeelaynaa, sidaan doonaan odhanaynaa oo qoladaale waxbaan ka xayuubinaynaa. Horta innagu xilka iska xayuubinaan leenahay. Gobolka Awdal ninka xildhibaankaa jooga gobolka Awdal lagama xayuubin karo. Haddii laga ay dhacdana, xildhibaanada kalena waxaan u sheegayaa in kayrkiiloo xiiryow adna soo qoyso ay tahay. Kaa haddii la taabto waa saddexdii sac, kii casaaye, kii madoobaaye, kii caddaa. Kacad haddii la cuno, kamoodna waa la cunaya, kacasna waa la cunayaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaankow, inigana kii casaaye kii madoobaa ayaad noqon doontiin baan leeyahay. Qoladiina isxantaaranayo ka soo dareeraan leeyahay dhammaantiinoo gobolkiina Awdal dadkii nii codeeyey halkan ay joogaane iskaga soo dareera raallina.
Xasaanad, xildhibaan xasaanad leh la leeyahay, xasaanaddaan ka qaadnay oo waa la soo caddeeyey, waxbaa lagu soo oogay, aan ku samayn doonnaa gadabuursaha fuudhka la gelinayaa laga soo doortay, laakiin raygii iyo jiritaanka Samaroon baana mid ahayn oo reerba hoteelun buu tegayaa. Wax allihii wax ka soo kordhi kayaana ma jirto. Soo madgaran, midnimo ayaa wax lagu helaa. Soo madgaran, reerkanna wayn laga dareemeen, waa mid ayn laga fahmeen dee. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhillaba isheedaa lagu dhabaa, dhillaba isheeda ayaa lagu dhabaa. Xildhibaan xasaanad haysta markaa waan ka qaadayn doonaayoo xilka qaadis baannu ku soo oognay. Waa mid Samaroonka laga dareemay oo hadhaagiisaa la ogaaday. Haddaan hadhaagiisa la ogaanin, nin ummad idil ka soo jeeday xasaanaddaan kaa qaadaynaa cidima tidhaahdeen.